رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان.
Laakiin ka waran adigu caruurtaada taxfiid u diraysaa oo Qur-aanka xifdinayaan oo musaabaqaadka geynaysaa, laakiin dhaqankii Qur'aanka adigu kaama muuqdo. Adduunye ma rabtaa, Qur-aanka ku dadaal. Waman araada alaakhira facalayhi bilqur'aan. Qofkii aakhira ma rabtaa, Qur-aan ku dadaal. Waman araadahuma macan, labada qofka rabana Qur-aanka ha ku dadaalo. Ramadaan sidoo kale, liman kaana muqasiran fi annawaafil, cibaadaadka iyo waxyaabaha ma aragtay aan salaadaha sunnaha oo kale iyo kuwa ma aragtay witrka habeenka oo kale, qofka inuu adkaystaa loo baahan yahay. Oo fii Ramadaan waxay ku baraysaa, Ramadaanka salaatuleyl baad tukanaysaa, waxay ku baraysaa in witrka marka aad hor usii socdo usii wado, in Isniin iyo Khamiis aad sii soonto, in sadaqada aad sii badiso. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh sadaqada uu bixinayo kaana kariixi mursala fi Ramadaan. Yani sadaqada mar xataa ma aha qofka aad siinayso, xataa qof maalan qof daciifa Ilaahay xoogaa buu ku siiyey. Waxaa arkaysaa marmar annagu maadaama aan joogno dal aan joogno dadka maanta caalamka capitalism leeyahay, qofku waxa uu leeyahay wuxuu ugu xisaabtamayaa meesha ugu dambeysa. Ayib, waa wax fiican oo Ilahay wuxuu leeyahay: walaa tajcal yadaka maqluuta ilaa cunuq walaa tabsutha kula albast. Gacantaada ha ka dhigin mid qoorta ku dhegan, hana ka dhigin mid saa u furan. Marka laakiin waxaa laga wadaa qofku matalan nin bay gortamayaan ama kabaha u caseynaya ama meel yaro xoogaa shilin ama wax yar, adiguna Ilaahay xooluu ku siiye, wuxuu naarta yani meesha ugu dambeysu geenaya ninkaa. Wuxuu leeyahay intaa waa soo celi. Yani qof baa loos ka gadanaysaa matalan waddamadan Africa oo waddada maraya cunuga yar, marka waxaa kaa raacayo lacag yaroo nus dollar ama ka yar, adiguna waxaad tahay nin gaari ku socdo oo qadadaada keliya oo $10 ah. Marka nus dollarkaas cunuga yar looska wareejinaya inaad u dayso, Muslim ama gaal ha ahaadee, waxyaabaha qofka uu isbaraa waay fi Ramadaan, oo sadaqada inaad dadka maarata siiso, gacantaada inay furnaato. Wuxuu leeyahay Nabiga salawatu rabbi wasalaamu calayh fi xadiis alqudsi, Ilahi wuxuu leeyahay: ya bna Aadam, anfiq unfiq calayk. Wax sadaqayso, wax bixi, anaa wax ku siinaya. Waa sunna kowniya. Adigu mar kastaba nolosha dadka aad ka shaqaysa inaad wanaajiso, Ilahay noloshaada wanaajinaya. Nabi salawatu rabbi wasalaamu caleyh muxuu yidhi? Wallahu fi cawni alcabd ma daama alcabd fi cawni akhiih. Yani mar kasto adigu aad ummadda u taagan tahay oo dadka aad u taagan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala adigana arrimahaada ku taagan yahay. Markaas waxaad arkaysaa wax kastoo isfuraya, wax kastoo aad helaysid, albaabadoo dhan oo maaragtay ku furmaya, leanno adiga waxaa u taagan tahay dadka inaad wax u qabato, dadka inaad wax tarto. Marka sadaqada keliya ma aha qofka inuu xoolo la baxo. Fa ama ma xusna fasanuyasiruhu lilyusra, fa ama man acطaa, qofkii wax bixiya oo Ilaahayna ka baqada. Marka alcataa almaali, alcataa alcilmi, cilmigaada inaad wax ka bixiso. In dhallinyaraa tahay, gabar waxaa tahay dhallinyaraa, inaad ka bixiso xoogaada iyo fircoonada inaad wax ka bixiso, in Ilaahay aqoonta uu ku siiya wax ka bixiso, in maaragtay awooddaada wax ka bixiso. Waxaasoo dhan waa alcataa weeye. Maamul baa meel haysaa, markas baa joogtaa, meel baa dadka u joogtaa, awoodda uu Ilaahay ku siiyey, mansibkaada wax ka bixi oo dadka maaragtay u nugulow, oo dadka maaragtay u yeer, oo dhalinyarada kale bar, oo trainingyo bixi. Oo adigu meesha aad fadhido, waxaa laga yaabaa nin baa waxaa loo dhiibayaa meel markas ah. Markaska wuxuu rabaa inuu qofkii 50 sano joogo ama 60 sano joogo. Yani markaska adigu haddii aad in badan soo qabatay, Ama cilmi ahaan usoo qabatay ama maamulo aad ka ahayd, marka xoogaa joogto adigu Ilahay meel kale ku geynaya, qof kale, dhalinyaro kale tababar. Nabiga salawatu rabbi wasalamu caleyh waa arkaysaa khulafaa araashiduun iyo raggii kaloo la joogay, dhalinyarada suu meelaha ugu dirayo, ya Mucaad iyo Abu Muusa Alashcari, Yeman aada, idinka waxaa aadaa meel kale, rag kaluu la hadlaya, Khaalid bin Waliid inta ku fiican tahay, hebel inta, yani mawaahibta iyo talentska kala duwan oo saxaabada nin kastoo meesha ku fiican yahay ayuu gelaya. Lidalika waxaa soo baxay jiil mutakaamil ah. Anagu mar kastaba dadka aan u ogolaano meelaha kale aan joogno, anaguna waa kobcinaa weeye. Taasna waxaa lagu helayaa fi shahr altagyiir, Qur'aanka iyo tadabburkiisa fi hada shahr ee bisha Ramadaan. Isbeddelka xagga Qur-aanka, meeqa jeer baan akrinaa Qur-aanka? Qur-aanka ma fahnay macaanidiisu? Imaam Shaafici muxuu leeyahy: "Man araada addunya facalayhi bilqur'aan." Addunya ma rabtaa, Qur-aanka ku dadaal. Waman araada alaakhira facalayhi bilqur'aan. Qofkii aakhira ma rabtaa, Qur-aan ku dadaal. Waman araadahuma macan, labada qofka rabana Qur-aanka ha ku dadaalo. Yacni Qur'aanka waa miftaaxaad u baahantahay. Lidalika Qur-aanka keliya maa in la xifdiyo. Hebel waa ahluqur'aan, xifdiga miya? Xifdiga waa number one. Xifdiga waa dabaqada ugu hooseysa wey. Dabaqada ugu hooseysato waa tilaawa, qofka inuu akrin karo. Xifdi baa ku xiga. Xifdi maxaa ku xiga? Xifdi waxaa ku xiga tafsiir baa ku xiga. Tafsiir maxaa ku xiga? Tadabbur baa ku xiga. Tadabburka inaad ku fikirto Ilahay muxuu leeyahay. Tadabbur maxaa ku xiga? Tadabbur waxaa ku xiga in adiga aad ku dhaqanto oo xaaladda nebiga aad gaarto oo la yidhaahdo qur'aanu yamshi cala alard, waa Qur'aan adduunyada dul soconaya. Marka waa martaba caaliya jiddan. Laakiin ka waran adigu caruurtaada taxfiid u diraysaa oo Qur-aanka xifdinayaan oo musaabaqaadka geynaysaa, laakiin dhaqankii Qur'aanka adigu kaama muuqdo. Qur-aanku wuxuu tafsiirkiisa garan maysid. Yani xifdigan kaliya qalalan muxuu tira? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Maysan Qur-aan ku tadabbureynin? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiir. Yani Qur-aanka maxaa loo soo dejiyay? In lagu tadabburo. Ilah wuxuu leeyahay ku tadabbura oo fahma.
رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان.